Mid ka mid a filmaanta qisooyinka ugu cajiibsan ee ku jiran, haddaad fiirsatana aad ka faa'iidi doontid wax aad u cajiiba, noloshana aadan weligaa niijibinin. Sidaa u jeedin goobtan ama meeshaan aad arkaysin waa dalka Kuuriya. Kuuriya magaala ka tirsan. Labadaa nin ujeedin waa laba nin oo Maraykan ah oo santiste ah ama baarayaal ah oo ciidamada Maraykanka la shaqaysta. Ujeedin badda kiimikaal ay ku daadinayaan, kiimikaal ay ku shubayaan, balse laakiin kiimikaalkaas waxaa ka dhalan doona bahalo badan oo dadka cuno oo cudurro badan oo dhaliya. Hadda bridgekay ku daadiyeen sunta waa ujeedin bridgekan meeshaan ujeedin waa magaalo ku taal Kuuriya. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Gango. Waa Gango iyo qoyskiisa, gabartiisa Zuzu, halka gabar ay adduunka ka haystaan oo magaalo ka mid ah dalka Kuuriya iskaga raaxaysanaya, iskaga baashaalaya, xeebta sunta lagu daadiyo agteedana degan. Saa ujeeda hadda Gango iyo gabartiisa waa iska baashaalaan, xeebtii ay iskaga raaxaysanayaan, waa iskaga damaashaalayaan, waa iska qosleen, maadaama adduunka halkaas gabarkaas halkaas gabar la baashaala, waxba iska gadgadayaan. Haddana xeebtii iska aadeen, xeebtii ay iskaga baashaalayaan, waa iska faraxsiin. Markale xeebtii ay iska luganayaan, laakiin ma oga halista jirto oo ah in baddan lagu daadiyey sun, taas oo bahalada weynka badda ku jira ay soo baxeen oo ay dadka cunayaan. Xaafadda iska imaanayaan, waa iska baashaan. Marka haddana xeebta iska imaanayaan, TV iska daarayaan, iska daaranayaan, ciyaar iyo waxaas iska fiirsanayaan. Mar kaleeta haddana waxay isku dayayaan in ay soo baxaan aabbihii iyo familka oo ay soo aadaan maxaa la xeebtii oo ay damaashaad isaga soo aadaan iyo maxaa la gaangi waxay soo aadaan. Xeebta ay imaadaan, ujeedin xeebta ay wax ku tuurtuurayaan. Bahalkii wakaas weyn baddu sii gelaya, bahalkaas ma ujeedin, weyn baddu sii gelaya. Bahalkaas ayaa wuxuu ka dhashtay kimikaalka, wuxuu ka dhashtay ay waxa ma kaloo gaangi iyo gabarta Zuyi waxa ma kalooga xeebta waxba iskaga tuurtuurayaan, badda waxba iskaga tuurtuurayaan, balse laakiin ma oga bahal iyo cudurro inay bahalka inuu soo bixi doonaan ka wadaa. Bahalka wakaas ujeedin, bahalkii ayaa soo baxay, wuu kala bursaday. Bahalkii ayaa soo baxay, dadkii waa la kala cararay. Bahalkii dad badan ayuu dilay, soo ujeedin. Hadda nin shaadcadaha oo ku kulagan wacaaba ayuu dilay, dad kaleeta ayuu dilayaa, dad kale ayuu dilayaa. Balse laakiin ninka Gangl waa nin karti badan oo aad geyso, dadka inuu baadiya ayuu isku dayayaa. Bahalki dadka meel galaan, bahalka uu ka dabagalay. Gaangi wuxuu dhaha dhuumo, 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 dhuumo dhaha. Gaangi in dadka meesha uu kala furo isku dayaya oo dadka ay bahalka galaan, balse laakiin bahalka mid saas ku haraya maaha. Marka Gaangi wuu soo orda, Gaangi bahalka wuu u gambinayaa, aan cudi wuxuu isku dar bahalkan wax ku tuura, balse laakiin Gaangu haddana inuu bahalka wax ku tuuro isku daya. Gaangi marka wax ku tuuro wuu la weynaa Gaangi. Gaangi haddana mar kaleeto wuxuu isku daya inuu soo ordo, soo ordo, soo ordo, soo ordo. Gaangi haddana wuxuu isku dayayaa inuu bahalka wax ku tuuro maadaama uu saaxiibkiisa qabsaday. Bir meeshaan taala ii soo qabo, birtaan ayuu ku tuurayaa. Markan wuu la helaa, laakiin dhibaato weyn ka dhalaysa. Gaangii dhiig ayaa soo gaari doona, dhiiggaasoo dhalin doona dhibaato aad u weyn, maadaama dhiiggaas cudur aad u daran laga qaadi doono. Gaangi gabartii Zuzu inuu isku daya, balse laakiin nasiib darro gabartiisii Zuu ma soo badbaadinaya, gabar kaleeto ayuu soo badbaadinayaa. Gabarta wejigeedu fiirinayaa, gabarta Zuu maba ahanbo, gabarta waa gabar kaleeto. Gadaal ayuu fiirinaya, gabarta Zuu ah uu dhahaa, gabartii Zuu oo wuxuu arkaa maxaa la bahalkii dafay oo badda la aada ayuu arkayaa, oo badda dalaq la dhahayo arkaa. Si fiican ayuu fiirinayaa, baddi ayuu gaal u fiirinaya. Gabartiisu bahalkii si wato waa gabarta Zuu, waa halka gabar waa adduun ku haystay, waa adduun ku filinaya. Bridgeka ayuu bahalka la galay gabartii maxaa la Zuu ama buunta uu la galay. Boolis ayaa imaanayo, boolis markama Zuu uu soo baxaa, Zuu soo baxayaan dhihina maxaa la Gaangi uu soo baxay. Gaangi markuu soo baxo familka ayuu imaanaya, wuxuu dhahay gabarteeni Zuu bahalka ayaa qaatay, bahalka ayaa cunay, wuuna la tegay, badda ayuu la galay. Hooyadii wuu oonaysaa, hooyadii aad ayuu u oonaysaa. Sidoo kale adeerkeed maxaa la qamri ayuu cabaa, Neem qamri ayuu cabaa, asna wuu oonaya, aad ayuu asna u murugoonaya. Familka dhan way isku imaanayaan, way murugoonayaan, way oonayaan, aad ayay u silcayaan, maadaama halkaas gabar adduunka haystan, halkaas gabarna maxaa la adduunka fiirsan, wax kalena haystan, ayaga dhan way oonayaan, aad ayagay dhan u oonayaan. Soo ujeedin way oonayaan, way oonayaan. Balse laakiin nasiib darro maxaa soo bixi doona aan aragno. Waxaa imaan doona maxaa la boolisku, waxaa lee doona qof walbuu dhiig soo gaaro waa la xiri doonaa, cudurro ayaa ka dhalan doono. Waa qofka dhiig soo gaara hase sheego, qofka dhiig soo gaara hase sheego, ma ise sheegayo dhaa, waa la soo gaaray, dhiig soo gaaray dhab ayaa la dhahaa. Gaanga dhiig soo gaaray markii la ogaado Gaanga waa la xiraa, meel ayaa lagu cajajuubinaya si waddanka iskugu qabasin. TV-ga ayaa soo haldan, waxaa la dhahaa baddaas chemical ayaa lagu shubay, waxaa ka dhalan doona cudurro lagu indhabeelaa, lagu dhiman doono, caabuq ayaa ka dhalan doona, qofna yuuna aadin aa la dhahaa. Ina baddaas la aado waa la diidaa, oo waxaa la dhahaa baddaas dhan yaa la isku tegin. Saa ujeeda cudurradan oo halista ayaa ka dhalanayaan. Dowladda ayaana warbixintaas soo saartaa laa qof baddaas iyo xeebtaas mar dambe u dalxiisi doono ma jiraa la dhihi doonaa. Aabihii ujeedid oo Gaangi aabihiisa iyo waxa dhan aad ayuu u murugaan doonaan. Magaalada dhan jadwalkeeda wuu qasmi doonaa, qaabkaana ujeeda noocaana noqon doona. Dowladda waxay doomay diri doontaa, baaritaan lagu sameynaa intaanoo qofa cudurro iyo waxay ka qaadeen maxaa la dhahaya iyo khataro iyo maxaa la dhahaya xanuuno kala duwan ayaa waxay ka qaadeen kimikaalkii wixii badda lagu daanay ay ka qaadeen. Bismillah, Gaangi familku soo waca, gabartii ma hesheen, gabartii ma hesheen, wuu ku celcelinaa, gabartii ma hesheen, gabartii ma hesheen, gabartii ma hesheen, wuu soo jawaabaan, maya gabartii ma aanan helin ayay dhahayaan. Bas Gaanga wuu soo baxaa, xabsiga ku dhex lulugaya ayuu isku dayaya, xabsiga dhexda bahalkii ayuu qaab riya ahaan camal ayaa ugu soo bodaya oo qabanayo, laakiin qaabka riyada wax badan ayuu ka faa'iidi doonaa oo maxaa la ka akhrisan doonaa. Saa ujeedin Wuxuu ku ogaan doonaa inay gabartii ay nooshahay oo ayna gabartiisii dhimanin, balse laakiin meel bahalka uu wax ku kaysada ee gabarta ku dhex jirto. Bahalkaas markuu wax liqo ma dhimato, qofku ma dhintaa ka wadaa. Gabarta hal meel ay ku jirtaa. Boolisku isku daya inuu ku qanciyo, dhaho gabarteedu way nooshahay, gabarteedu ma dhimanin, boolisu bahalka hal meel ay ku jirtaan, qalabkan ayaa ku ogaaday gabartu inaan soo badbaadino waaye oon bahal ka soo matajino, waana laga soo matajin karaa. Laakiin boolisku ma qanaca, uu ka diiday. Gaangi warqadaa laga qaadaa aabihiisa. Gaangi aad u muruunayaa, gaangi hoojiisa ujeedin inuu soo baxo isku dayayaa. Aabi wuxuu dhahay gabartu way nooshaa. Familka dhan waxay isku raaceen inay gabarta nooshaa oo ayna gabarta dhimanin. Marka mar walba familka waxay ku fikirayaan inay soo cararaan oo isku dayaan inay gabarta inay badbaadiyaan, balse laakiin dowladda marnaba ma ogolo oo dowladda waxay dhahaysaa wax laga soo badbaadin kara markaan familka way soo cararayaan. Ninka wuu ka soo baxsanaa meeshii, islaantii waxa dhan gaariyay soo qaadaneen. Waxay isku dayaan inay meesha aadaan oo bahalka inay ka soo badbaadiyaan isku dayaan. Bes boolisaa soo raacay, boolisku iska reebeen, boolisaa soo bursanaayo, boolisaa soo bursanayo, boolisku reebeen. Aabbaha wuu iska fiirina, aabbaha wuu la murugaysan yahay. Bas way soo baxayaan inay mar un badbaadaan isku dayaan. Baalahan ujeedinay hayaan waa baaladii meesha lagu tuuro oo suneeyeen. Aabbaha warqadan ayuu qaadanaya, wuxuu dhahaa lacag maan qaadanaa mise cuntaa qaadanaa? Way ka fikiraan, way ku fikiraan, lacag haynoo tare, cuntaa qaadan, lacagta wax ku gadanayna. Mar kale haddana dhibaato kale ayaa dhacaysa. Haddana TV-ga soo hadla, waxaa la lama aadi kara xeebtii iyo baddi lama aadi karo. Indhaha iyo sanka iyo qofku dhiigkiibaana qofkii tagana wuu dhimanaa, qofkii asagoo aada lagu arkana xabsi daama lagu xukumay. Aad u murugana, laakiin ayaga ma yeelayaan, way soo baxayaan inay soo aadaan bay isku dayaan. Meel booliska oo stop ah ama lagu istaaga ay imaanayaan, waa in la arkin isku dayaan, inaan la arkin mar walba ka baxsi isku dayaan. Laaluush yar buu bixinaa. Laaluush markuu bixiyo toos bay usoo aadaan. Marka meesha u imaanayaan, baaladii badda lagu daadiyay ay wataan oo shilmaad iyo waxaas oo daisk waxay wataan. Bas tooshash iyo waxaas iyo ku ifanayaan, tooshash ku ifanayaan. Bas boolis meesha kasoo ordaa daaqaday arkaan, way ka cararayaan. Marka boolis soo orda arkaan, boolisku way ka cararayaan, way ka cararayaan. Noloshii dhan mugdi noqotay. Kimikaalka xitaa wuxuu isku day xitaa inuu magaalada sameeyo, xitaa indhaha wuxuu ka sameeyey gabarta hooyadeed oo lagu magacaabo maxaa lahaa Tunj. Marka gabarta Zuuna saas ayaa lagu laasiyay. Marka ayaga hadda meel guri ah oo mugdi ah oo aan nal lahayn, maadaama meesha laga kala qaxay ay ku sugan yihiin, waxayna isku dayaan mar walba inay gabarta soo badbaadiyaan. Qoryo ayay wataan, qoryahaas iyo maxaa laleeyahay haddana waxay sii qaadanaysaa sahay iyo wax badan oo ayaga ku filaan doonto. Waxaas isku dayaan mar walba gabarta kusoo badbaadiyaan. Qasaan macnaha waxaad ka baran doontaa nolosha adkeysigeeda iyo maxaa laleeyahay saa noloshaada marna aad u niyad jebin ku dadaaleed. Markan way soo baxayaan, way soo ordayaan, gaangii Jim waxa dhan way soo ordayaan, xeebta nimaa isku dayaan. Marka hore waxay dhaaftaan cunto cunayaan, meesha fikir iyo waxay ku dejisanayaan maxaa la istiraatiijiyad oo xasay gabarta mar un kusoo badbaadin lahaan. Meesha wax nala ma lah, wax iftiina ma lah, waxba ma lah. Bahalka ayay ku riyoonayaan, sababtoo meesha waa laga kala qaxay. Ciidamadii maxaa la Maraykanka ama nimanka Maraykanka ka socday sun aad u daran ayay meesha ku shubeen, laakiin waxay xaqiiqsadeen oo ogyihiin mar walba inay gabartooda noosha oo ayna gabartooda dhimanin oo bahalka meel kamida ku jirto. Aabbaha ayaa la sheekaysan, wuxuu dhahaa qasan anaa hore usoo arkay, gabartaas waa lasoo badbaadin karaa, gabartana meesha waa laga soo saari karaa, laakiin keliya dadaala loo baahan yahay. Ani markaa idin soo korinay rafaad idinku soo bariyay, ma niyo jibin, dadaal baan idinku soo koriyay, maantana heerkan baan idin soo gaarsiiyey. Annagana aan dadaal oo inaan niyo jibin oo gabartan aan si uun ku soo saarno, waa aanan soo saari karnaa, gabartaana waan soo badbaadin karnaa. Bas sidii ayay samaynayaan, waxay isku dayaan inay soo baxaan, way soo baxayaan, bahalka way toogtaan bay isku dayaan, xabad ayay bahalku ridaan, laakiin bahalkan bahal xabad wax ka taraysa malaha, waa inay qorshe kale keenaan. Bas bahalkii ayay arkayaan oo banaanka usoo baxaya aabihii iyo gaangii dadka dhan. Maxaa gaangii xabad ku ridi isku day, gaangii xabada ku ridi, muu ku dhufin, wuu la waayay. Aabaha sidoo kaleeto wuxuu isku daa soorood aaba soorood aaba soorood aaba soorood aaba soorood, bahalka xabadina kula isku daa, laakiin nasiib daro bahalka badda ayuu ka galaa, wax xabada ma ku dhufan. Laakiin bahalka wuxuu soonaa dhinacaan kaleed ayuu kasoo wareegsanaa, aabbaha oo gaanka dhal ayuu gadaal uga imaanayaa. Fiiriyaa, wax yar fiirsiyaa, aabbaha oo dhalay gaanka ayuu gadaal uga iman doonaa, aabbaha ayuu gadaal wakaas, aabbaha ayuu gadaal uga imaada, aad ayuu u nixi doonaa. Balse laakiin aabbaha ma cuni doono, wuxuu dafi doonaa nin kaleeto oo gaangi saaxiibkiisa ayuu dafi doonaa, laakiin ninkaasna badda ayuu keliya ku tuura, asaga ma cunaa. Keliya asiga muhiimadiisa waxaa waaye gabartaas ayuu haystaa, gabartaas ayaa ka badan. Marka gaanga marka booliska ayaa qabanaya, gaanga markii booliska ay qabteen, wiil gaang la wuxuu ka daana markii kale kala tuuro, booliska imaana. Marka haddana gaangi waa la qabanaa. Haddana mar kale booliska wuxuu soo saara warbixin in gaangi uu xeebta aaday. Gaangi marka la qabtay, baalkan ayaa ka dhalan cudurro haaleesa, kuwaasoo qofku una sii noolaan karin hal daqiiqo wax ka badan qofku naf bixi doono. Qofkii maxaa laleeyahay ay soo gaarto suntiisana uu dad kale sii qabansiinaya, magaalada dhan uu caabuq ka dhalan, mar dambe inaan la aadi doonin. Qofkii aadana in cimri daa'im lagu xukumi doono oo mar dambe meeshaas aa la aadin. Habad soo saarayaan. Warqadana waxaa soo dhiibi doona booliska soo dhiibi doono. Maxaa laleeyahay nin xildhibaan oo meesha jooga oo maxaa laleeyahay dadka magaalada kasoo jeeda wuxuu dhahaa mar dambe meeshaas lama aadi doono, waana mamnuuc, qofkii aadana annagana mid ma ahan, anaga hadda qofkaas haddii la qabtana u doodi doono. Xeebtaas dambena yaa la aadin, xeebtaas waa xeeb sulaysan. Gabartaas maxaa laleeyahay Zoo way dhimatay, sawir iimaan Allah ka siiya, mar dambe ha aadin, hana isku tegina ayuu dhahaa. Balse laakiin dhibaatada kala dhalanaysa waxay tahay magaaladii dhan ayaa isbedelayso, magaalada dhan ayaa waxay noqonaysaa qaab kaleeto iyo nooc kaleeto, goobihii warshadaha iyo waxyaalihii dhan Ayaa maxaa la shaqayn weyn doonaan oo goobi dhan ay isbedeli doonaan. Dadkii scientistaha iyo dadkii maxaa la waxyaalaha ku takhasus inay wax baaraan bay isku dayayaan. Waxaa la isku dayayaa suntan see lagu baabi'in karaa, see magaalada looga samayn karaa bes. Laakiin familka oo gaangi iyo dadkaas ayaga waxa u daran say gabartaas kusoo badbaadinayaan. Gaangi hadda wuxuu isku daya inuu magaalada koronto, inuu maxaa la magaalada yaana dhihin, inuu badda koronto ku xiro, badma koronto ku xiro, saas gabarta kusoo badbaadiya. Laakiin adeerka ayaa wuxuu dhahaa haddii badda koronto lagu xiro, maxaa lahaa, gabartu way dhimanaysaa, qof noolaanaya ma lahan. Laakiin mar walba ayaga aabood ayaa wuxuu dhahaa nin aan rafaad iyo silic baan idinku soo koriyey, mar walba dadaala, gabartaana waa soo badbaadin doonaa, adkaysi keliya muujiya, dowladda waa ka guulaysan doonaa, anagana waa guulaysan doonaa, gabarteena waa keeni doonaa. Ee murugadan badan aan dhaafin oo keliya shaqa qaban. Hooyadii ayaa lasoo diraysa ujeedin. Hooyadii ayaa waxay baaritaan ku samaynaysaa baddii. Qoraal ayaa waxay u qoraysaa gaangi. Waxay isku gaangi inuu qoraalkan arko. Waxay dhihi: "Gaangiyow, hadda xeebta waa cidlo, cid ma joogto, bahalkii xabad ayaan ku riday ama maxaa lahaye falaar ayaan ku riday, falaartii waan la waayey, ma soo bixi karta inaan soo baxda ma isku daya?" Balse laakiin nasiib darro gaangi inuu soo baxo isku dayaa. Gaangi laftirkiisa xanuun aad u daran oo zaa'ida laga helaa. Waxaa la dhahaa wadna xanuuna laga helaa, maskaxdaada waxaa la dhahaa haaf oo maskaxaa sax uma shaqoyn. Sidoo kale waxaa la dhahaa indhaha araggaaga eber waa, labada dhagood waxaa la dhahaa hal labada dhagood hal dheg ayaada wax ka maqalaa la dhahaa, sunta in lagaa saaraa la isku daya la dhahaa. Sidoo kale waxaa lagu dura la isku daya irbad suuxisa xasuun u bixin. Gabartii oo maxaa la oo zuu dhashay oo bahalku liqaayo oo gaangi xaaskiisa ahaydna meesha ayuu ku sugaysaa oo waxay caawimaad iyo taageernimo ka sugaysaa inuu hal mar leh u soo baxo gaangi si ay gabarta usoo badbaadiyaan, maadaama la isku raacay khibrad iyo wax la adeegsan la isku raacay inayna maxaa la gabartaas dhimanin oo ay nooshahay oo ay gabartaas caloosha bahal ku jirto lagana soo badbaadin karo. Marka gaangi waa lala hadlaa, dhakhaatiirta la hadlaan, gaangi cudurkaasaana laga helay, waa hadaata dhiiggi ku taabanaya, dhiiggi ku taaban, cudurkaana kugu soo wadnahaaga eber waa, indhahaaga aragood eber waa, labada dhagood hal dhagaad wax ka maqal, araggaagu sida daciifa, ma bixi kartid, meelna ma aadi kartid. Gaangisa ujeedin meesha lagu xirxiraa, ma bixi kartid Allah gaangi. Gabartiina weli meeshay ku jirtaa. Odayga iyo dadkii kale tana booliskii ka cabsan weli ma bixi. Ujeedin hadda gabartii meesha ayay ku jirtaa oo aad iyo aad ugu silicsan tahay. Marka maadaama gabadha meesha ku silicsan tahay, asagana aabbaha gaangi mar walba wuxuu ku fikiraa inuu gabartii soo badbaadiyo, marna ase caafimaadkiisa kama fikiraayo, keliya wuxuu ka fikiraa soo gabarta badbaadina. Magaalada dhan way isbedeshay, magaalada qashin quub, qaab kale nooc kale ay noqotay. Waxaas tahay meel lagu dagaalamo oo Syria iyo Falastiin iyo oo kaleeto miya, mise waxaas tahay meel ka mid ah Afrikada burburtaas tahay? Aabihiisa ujeedin hadda gaangi isagoo madax waxaa ka qaba sidii loo sheegay waxa laga furfuraa oo laga furaa, laakiin asaga mar walbo wuxuu isku dayaa inuu baxo. Hal gabar ay wuxuu dhahay: "Gabartan wallahi waa dilaa, haddii kale halaysii daaya." Gabar ayuu afduubanaa, saas ayuu ku baxsanaa. Gabartii ayuu la soo ordaa, gabartan ayaan dilaa oo kow ka siina dhaha, haddii kale waan baxsanaa, haddii kale baxsanaa. Maxaa lagu siinaa marka? Saas ambalaasaa lagu soo bursanaa bas. Adeerka ayaa isna meesha imaan. Adeerka wuxuu dhahay: "Saan macquul maan gaangiyow, maadaama soo baxsata waa inaan gabarta soo badbaadino, waa inaan isku danan saan gabarta kusoo badbaadinin." Asna wuxuu dhahaa: "Walaalkiiw, maxaa kaa khaldan? Ani maxaa kaloo u nool? Waa inaan gabartaas soo badbaadina, gabartaas waan soo badbaadinana. Aabeen waa inaan geesinimada ugu tashano, weligan waa inaan niyajibin dhibaato walba iyo wax walba na qabsato, waa inaan niyajibin, waan gabarta soo badbaadina." Boolis dadka ayaa bannaan baxayaan. Marka boolisku waxay sameynayaan inaan dadka ay ku mashquulaan oo maxaa la dadka ay kala eryaan. Marka ayagana waxay isku dayaan intuu boolisku dadka ku mashquulshan yahay oo boolisku dadkaas oo banaanbaxayaasha kala ceyrinaya inay gabartooda isu badbaadiyaan isku dayaan. Sa ujeedin hooyada gabarta aad ayay u rafaadsantahay, weli bridgeka ay joogtaa. Aabbaha iyo adeerka iyo maxaa la gaangi waxay isku dayaan inay soo baxaan oo ay caawiyaan hooyada, maadaama hooyada awal baaritaan loo diray xeebta sii baar leh. Haddana booliska wuu ka mashquulshay oo booliska intuu ku mashquulshay dadka ayaa bannaan baxayan oo dadka ayaa waxay dhahayaan: "Gabarta Zuuha la soo badbaadiyo, reer dhan ayay gabar u ahayd, dowladda wax ma qabanayso, dowladdan dowlad xun waay." Waan ujeedada ee dowladda Maraykanka ka lahayd oo waxay rabtay inay shacabkii isku dirto iyo dowladda. Say maxaa lahay sababta ay maxaa lahay badda ugu shubtay bahalka, sababta ay bahalka maxaa lahay bahalka sa ujeedin wuu soo baxay, waana sababta ay chemicalka badda ugu shubtay. Bahalka ayaa soo baxaayo, gabarta inuu soo bursado oo Zuu dhashay uu isku daya, macnaha hooyada Zuu dhashay inuu soo isku daya. Shooting ayay ku ridaysaa ama maxaa lahay falaar ayay ku ridaysaa, bul ku siinaysaa bas. Nin maxaa lalahay gaangi uu soo ordaya, xasuus ayuu galayaa bas. Markuu xasuus uu galaya gaangi, xasuus markuu gala, bahalka ayaa soo baxaya. Gaangi bahalka inuu badbaadiyo isku daya oo dadka aabihiis iyo gabartii inuu bahalka badbaadiyo isku daya. Wuu soo ordaa gaangi, wuu soo ordaa, wuu soo ordaa, wuu soo ordaa gaangi. Dowladda badda wax bay ku shubaysaa, dowladda ku shubta waxaas. Marka wuxuu dhibaato iyo halis ku keenaa familka gaangi oo bahalka iyo arki weynayaan bas. Booliskan waxay isku dayaan inay la dagaalamaan familka gaangi, booliska ay la dagaalamaan. Markan waxay isku dayaan gaangi gabarta bahalka afkiisu kala qaadaa, gaangi bahalka afkiisu wuxuu kala qaadaa, gabartiisu wuu kala soo baxaa bas. Sa u jeedin qisadan waxaa ka faa'iiday gaangi hadda gabartiisa uu soo baxsaday, maadaama gaangi gabar soo baxsay intaasu dadaal u maray, asagay dowladda u diiday. Waxaas dhibaataha wuxuu u maray inuuna marna niyo jibin oo nolosha inay tahay mid laga guuleysan karo oo nolosha maxaa la horumar laga gaari doono. Weliga allaa nolosha hadday dhibaato iyo carqalad ku imaato, nolosha waa ka guuleysan kartaa, horumar waa ka gaari kartaa, weligaa nolosha ay niyo jibin.
Gaankaad ujeedin gabartiisa uu bahal dafay, intaas caloosha ku jira dowladda u diiday, asi uu jirtay, asi uu xanuunsaday, asi indhaha u beelay, hal dhag uu beelay, indhaha u aragis u yaraaday, ma uusan niyo jebin, balse laakiin ugu dambeyn gabartiisa wuu soo badbaadiyey. Aad u mahadsantihiin.